Roobab wata dabaylo ay ka dhaceen deegaano ka mid ah gobollada Gardafuul iyo Bari Puntland, taariikhdu markii ay 8-dii bisha 11aad 2015. Duufaantaasi waxay khasaare u geysatay guryihii deegaanka ahaa, hantidii taallay goobaha ganacsiga, waxayna waxyeeleysay beerihii iyo waddooyinkii isku xirayey isu socodka deegaanadaas. Sidoo kale duufaanadaasi waxay burburiyeen goobihii loogu shaqaynayey arrimaha bulshada, sida goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo xarumihii maamulka ee magaalooyinka Caluula iyo Bareeda. Sidoo kale roobabkaasi waxay waxgaarsiiyeen waddada gasha degmada Qandala oo go'day gebi ahaanba, iyo waddada isku xirta Baargaal, Bareeda, Caluula iyo Murcanyo, waa waddada loo yaqaanay Lafogoreyd. Sidoo kale waxaa iyana dalka ka dhacay dabayshii u dambeysay ee Jabala, ee ka horreysay Jabala loo yaqaanay, ee dhacday 2-dii bisha 11aad ee November 2015-kii. Dabaysha laftigeedu waxay geysatay dhibaatooyin saameyn weyn ku yeeshay agabkii badda, beerihii, magaalooyinkii iyo burbur soo gaaray dhammaan waddooyinka deegaanada ka mida gobollada Gardafuul iyo Bari qeybo ka mid ah, gobolka dhammaantiis ma, laakiin qeybo ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaan beesha caalamka codsanaynaa in ay taageero u geystaan baahida dadkaas la soo daristay, sida cuntada, hoyga, caafimaadka iyo wixii lamid ah. Dabcan dowladda Puntland waxay qaadanaysaa waajibkeeda dastuuriga ahaa inay iyadu wixii awooddeeda ah dadkaas aysan ka hagran, si deg degana aan u gaarsiino. Guddi ayaa la magacaabay dowladdu oo arrimahaas qaabilsan musiibooyinka ka dhacay gobolladaas. Sidoo kale waxaanu sugaynay hay-adihii ka howlgeli lahaa si deg dega gobolladaas ay dhibaatadu gaartay. Dabcan dadka reer Puntland meel walbay joogaanna waxaanu rabnaa inay hawshaa ka qayb qaataan. Halkudhageena ah Puntland isku tashato waa meeshiisii, waanu isku tashanaynaa insha Allah. Wixii kale oo dee doosiyadana waa arkaynaa, abiilkaasna waan ujeedinaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka inay nagala qayb qaataan. Laakiin dabcan innaga reer Puntland mar walba waa inaynu istaagnaa ciddii reer Puntland ee dhibaato gaari ay soo gaarto. Waajibina saaran weeye, ka shacab ahaan, ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Waxaan rabaa marka in dadku ay u istaagaan dadka walaalahooda oo dhibaatadaas ay soo gaartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo dadaalkeenaas, dabcan aanuna dadkaasina dhibaatada soo gaartay aan wixii awoodahoo aanu ku kabi karno aanu ku kabno, iyagana Ilaahay u fududeeyo wixii dhibaatada soo gaaray ayaan rajeynaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.